Ka waran hadduu si kedis ah kuugu yimaado bahal kuu sheegaya inaad berri dhiman doonto, maalintii xigtayna uu kuu yimid si uu kuu dilo, kadibna ay si lama filaan ah dunidu isku beddeshay, dadka oo dhan waxa u soo muuqanaya bahallo, kuwaasoo u sheegaya taariikhda ay dhimanayaan. Muddo kadib markii la gaaro wakhtigii loo qabtay, bahalladu dib ayay u soo baxayaan, waxayna dadka u dilayaan si bilaa naxariis ah. Waa maxay bahalladan? Maxay dadka u dilayaan? Waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maanta. Taxanuhu wuxuu ku bilaabanayaa magaalada Seoul ee Koonfur Kuuriya. Waxaan arkaynaa koox dhalinyaro ah oo ku wada sheekaysanaya meel kafeteriya ah. Waxay ka hadlayaan koox diimeed cusub oo soo baxday, kuwaas oo la yidhaahdo kooxda runta cusub. Hogaamiyaha kooxdaas oo la yidhaahdo Chan wuxuu dadka u sheegayaa in hadda uu ilaahooda muujinayo dadka fasahaaday, isla markaana uu u soo dirayo bahallo ka imanaya cadaabta si ay ugu sheegaan maalinta ay dhimanayaan, sababtoo ah dembiyadooda ayaa batay. Marka la gaaro maalintii loo qabtay qofka dembiilaha, bahalladu way u imanayaan, waxayna u dilayaan si bilaa naxariisa. Dhallinyaradii daawanaysa muuqaalkan maysan rumaysan hadalkaas, waxayna u arkaan wax layska soo alifay, marka laga reebo gabar la yidhaahdo Hiichan oo u sheegtay asxaabteeda inay si weyn u rumaysan tahay arrintaas. Si kastaba ha ahaatee, isla kafeteriyadan waxaa fadhiya nin la yidhaahdo Joy, kaasoo aad u walwalsan, islamarkaana si joogto ah saacaddiisa u fiirinaya. Waxaan ogaanaynaa in Joy uu dhab ahaantii sugayo dhimashadiisa, taasoo ay u sheegeen bahalladii ka imanaya cadaabta. Runtii marka la gaaro wakhtiga dhimashada Joy, bahalladu si lama filaan ayay u soo muuqanayaan, waxayna bilaabayaan inay Joy ku eryadaan dadka hortooda ilaa ay qabteen. Markaasay si xun u garaacayaan ilaa uu ka dhintay, kadibna meydkiisa ayay dhulka ku tuurayaan, waxayna soo daynayaan tamar jidhkiisa si buuxda u gubaysa ilaa uu gebi ahaanba gubtay. Intaas kadib bahalladii way baxeen iyagoo baaba'ay. Muddo kadib waxaan aragnaa dembi baaro lagu magacaabo Jiin. Wuxuu gelayaa kulan uu la yeelanaya taliyihiisa iyo asxaabtiisa shaqada. Taliyihiisa ayaa hadda ka hadlaya dhacdada ku dhacday Joy iyo bahalladii u soo muuqday ee dilay. Wuxuu amar ku siinayaa dhammaan saraakiisha inay raadiyaan bahalladaas, ogaadaanna waxa ay dhab ahaantii yihiin, sababta ay u soo baxeen iyo sida loo joojin karo. Taliyaha ayaa sidoo kale u diray Jiin iyo saaxiibkii oo dembi baare ah oo lagu magacaabo Yombio inay baaritaan ku sameeyaan kooxda runta cusub, sababtoo ah dadka oo dhan waxay sheegayaan inay tahay koox xag jir ah, isla markaana ay u badan tahay inay ka dambayso waxa dhacaya oo dhan. Wakhtigaas Jiin, Yombio iyo dhammaan kooxda oo dhan way ku raaceen hadalka taliyahooda, kadibna mid walba wuxuu bilaabayaa shaqadiisa. Muddo yar kadib waxaan aragnaa Jiin iyo Yombio oo saaran gaari, iyagoo usii socda goobtii lagu dilay Joy. Intay waddada kusii jireen, Yombio wuxuu baaritaan ku sameynayaa kooxda runta cusub, wuxuuna Jiin u sheegayaa in dad badan ay leeyihiin in kooxdaas ay xiriir la leedahay koox kale oo la yidhaahdo kooxda madaxa fallaarta. Kooxda madaxa fallaarta waxaa la sheegay inay faafinayaan macluumaad ku saabsan dad dembiilayaal ah si ay bahallada cadaabta u yimaadaan oo ay u dilaan. Guud ahaan waa intaas waxa laisla dhex marayo. Wax yar kadib Jin iyo Yombio waxay soo gaareen goobtii uu dembigu ka dhacay. Halkaas waxay kula kulmeen askari saaxiibkood ah, kaasoo u sheegay in kooxda runta cusub ay shir qabanayso. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa goobta uu shirku ka dhacayo si ay halkaas u tagaan. Markaasay Jin iyo Yombio u dhaqaaqayaan goobta ay ku shirayaan kooxda runta cusub. Halkaas hogaamiyaha kooxda oo la yidhaahdo Changa ayaa hadal ka jeedinaya. Changa wuxuu dadku u sheegayaa in bahalada cadaabta aysan dilaynin cid aan ka ahayn dadka dembiilayaasha ah. Wuxuu sidoo kale soo bandhigayaa dhacdooyin badan oo ku saabsan dad ay dileen bahalada cadaabtu. Ugu dambeyn Changa wuxuu dadka oo dhan u sheegayaa inaysan faragelin ficilada bahalada, balse ay diiradda saaraan noloshooda oo ay si wanaagsan u dhaqmaan una hoggaansamaan si aysan ugu dhiman isla qaabkaas oo kale. Markii uu Changa dhammeeyo khudbadiisa, Jin iyo Yombio ayaa la hadlaya, waxayna u sheegayaan inay yihiin booliis oo ay u yimaadeen inay baaraan dhacdadii ku dhacday Joy. Changa wuxuu u sheegayaa in tani aysan ahayn dembi dil ah, isla markaana Joy uu ahaa dembiile helay ciqaabtii uu u qalmay, taasoo ay bahallada cadaabtu u geysteen. Xilligaas Jin wuxuu halkaas ku arkayaa Hiichan, wuxuuna ogaanayaa inay ka mid tahay dadka raacsan Chan. Dhab ahaantii Hiichan waa gabadha Jin, waana sababta uu Jin ugu tegey. Wuxuu weydiinayaa waxa ay meesha ka samaynayso. Waxay u sheegaysaa inay Changa ugu timid keliya xiise dartii, wax kalena ma jiraan. Kadib Hiichan way ka tegaysaa Jin oo way baxday. Intaas kadib Jin iyo Yombio waxay mar kale ku noqdeen Changa si ay usii wareystaan. Changa wuxuu u sheegayaa in waagii hore uu go'aansaday inuu isdilo, sidaas darteedna uu si gaara u aaday buuraha Tibet si uu naftiisa u dilo, laakiin halkaas wuxuu ku arkay bahallada cadaabta oo dilaya nin dembiile ah. Markaas ayuu Changi ka tanaasulay isdilka, wuxuuna ku noqday magaaladiisa, halkaas oo uu ku aasaasay kooxdiisa si uu dadka ugu wargeliyo jiritaanka bahallada cadaabta. Ujeeddadiisu waxay ahayd in dadku ay ka joogsadaan dembiyada iyo falalka xunxun si aysan ugu dambeyn ugu dhimin gacanta bahalladaas. Chang sidoo kale wuxuu Jin u sheegayaa in gabadhiisa Hiichan ay ugu sheekaysay hooyadeed oo ah xaaska Jin inuu dilay nin cabsan, maadaama uu dilaagaas isticmaalay mukhaadaraad oo aysan maskaxdiisu joogin markii uu dilayey. Waxaa lagu xukumay xabsi fudud oo 10 sano ah. Xukunkana markii dambe waa laga dhimay, waxaana laga dhigay 6 sano oo keliya. Ugu dambayntiina uu soo baxay, wuxuuna dib ugu laabtay noloshiisii caadiga ahayd. Wuxuu Changi u sheegayaa in bahallada cadaabta ay u yimaadeen inay dilaan dadka noocaas ah, sida kii dilay xaaskiisa. Markaa Changi wuu ka tegayaa meesha. Jin aad ayuu uga naxay dhammaan hadalkaas, gaar ahaan inuu Changi wax badan ka og yahay noloshiisa.
Kadib sheekadu waxay u wareegaysaa haweeney la yidhaahdo Baark. Baarki waxay ku laabanaysaa gurigeeda, halkaas oo ay ka socoto xalfad dhalasho. Waxay la dabaaldegaysaa carruurteeda, aad ayayna u faraxsan tahay. Si kadisa mid ka mid a bahallada cadaabta ayaa u soo muuqday, wuxuuna Baarki u sheegayaa inay dembiilo tahay, islamarkaana ay dhiman doonto 5 maalmood kadib. Markaas ayuu si deg dega u baaba'ayaa. Waxaa muhiima in wiilka Baarki uu duubaya xalfadda dhalashada, sidaas darteed uu duubay wax walba oo dhacay. Kadib waxaan aragnaa nin YouTuber ah. YouTuberku wuxuu sheegayaa in booliisku ay tahay inay ogaadaan dembiga uu Joy galay, sababtaas darteedna ay bahallada u dileen. Wuxuu kaloo sheegayaa in cilmi baare la yidhaahdo Kim uu yidhi bahallada cadaabtu waa khiyaano, mana aha kuwo dhab ah. Sababtaas darteed qaar ka mid a kooxda madaxa falaarta ayaa weeraray oo garaacay. YouTuberku wuxuu soo bandhigayaa muuqaalo muujinaya xubno ka tirsan kooxda madaxa falaarta oo garaacaya cilmi baare Kim sababo la xiriira hadalkii uu horey u yidhi. Intaas ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Maalintii xigtay Jin wuxuu tegayaa shaqadiisa sidii caadada ahayd. Halkaas wuxuu ku arkayaa Saynisyahan Kim iyo looyaradiisa iyo sidoo kale dhallinyaradii ka tirsaneed kooxda madaxa falaarta ee garaacday oo lasoo xiray. Dhammaantoodna saldhigga ayay wada joogaan. Jin wuxuu bilaabayaa inuu waraysi la yeesho Kim iyo looyaradiisa. Waxaan ogaanaynaa in looyaradan ay difaacdo dhammaan dhibanayaasha ay dhibaateeyeen kooxda madaxa falaarta, islamarkaana ay dacwad ka gudbisay kooxda Runta Cusub. Waxay sidoo kale Miin u sheegtay in Jang uu yahay hogaamiyaha kooxda madaxa falaarta. Hadda waxay Jin ka codsanaysaa inuu dhallinyaradii Kim garaacda uu ku ciqaabo ciqaab aad u adag, sababtoo ah waxay bartilmaameysadeen dad badan oo isaga la mid ah. Markaa Jin wuu aqbalay inuu la shaqeeyo Miin. Dhinaca kale dembibaare Yombio ayaa wareysanaya dhallinyaradii garaacday Kim, wuxuuna ogaanayaa inay dhammaantood yihiin dhalinyaro yaryar, balse ay si buuxda u rumaysan yihiin hadalka kooxda madaxa falaarta. Waxay aaminsan yihiin in wixii ay sameeyeen ay sax ahaayeen, maadaama uu Kim beeniyey kooxda madaxa falaarta. Way diideen inay la shaqeeyaan Yombio, waxayna doorteen inay aamusnaadaan. Dhinaca kale Miin waxay tagtay xafiiska ay ka shaqayso, halkaasna waxay ku aragtay Marwo Baarka oo sugaysay. Marwo Baarka waxay u sheegtay Miin in bahal ka mid a bahallada cadaabta uu u yimid, una sheegay inay dhiman doonto 5 maalmood kadib. Waxay sidoo kale Miin tustay muuqaalka bahalkaas oo u ballanqaadaya inay dhiman doonto 5 maalmood kadib. Baarki waxay Miin u sheegtay inay u tagtay Jangi si uu u caawiyo, balse uu ka codsaday inuu u duubto daqiiqada ay bahallada cadaabtu dili doonaan. Waxay Miin u sheegtay inuusan caawinaynin, balse uu doonayay inuu keliya ka faa'iidaysto, isagoo raba inuu u duubto daqiiqada ay dhimanayso, maadaama ay si kastaba dhiman doonto. Arrintaa Miin si weyn ayay uga naxday, mana garanayso qaab ay u caawiso. Baarki waxay Miin u sheegtay inay aqbashay dalabkii Jangi iyo kooxdiisa, sababtoo ah muuqaalka ay duubayso markay bahalladu soo weerarayaan waxay ku siinayaan lacag aad u badan. Waxay kaloo Miin ogaatay inay Baarki ka rabtay inay maamusho dhammaan heshiisyada iyo lacagaha u dhexeeya iyada iyo Jang, una hubiso in Jang iyo kooxdiisa ay siiyeen lacagtii ay u ballanqaadeen, si ay lacagtaas u noqoto mid ay carruurteedu leeyihiin markay dhimato. Miin way ogolaatay arrintaas iyadoo aad u murugaysan, inkastoo aysan marnabo ku qanacsaneyn waxa ay samaynayso. Dhinaca kale Jin wuxuu ku jiraa kulan uu la leeyahay asxaabtiisa shaqada iyo taliyihiisa. Mid ka mid a saaxiibadiisa ayaa u sheegaya taliyaha in natiijooyinkii baaritaanka dhakhaatiirta ee meydka Joy ay soo baxeen. Baaritaanadaasi waxay muujiyeen arrin aad u yaab badan, in wixii ka soo haray meydka Joy uusan dhab ahaantii ahayn jidh bini'aadam oo uu la mid yahay noole aan la garanayn noociisa. Dhammaantood way naxeen, mana aysan fahmin micnaha arrintaas. Si kastaba ha ahaatee way iska dhaafeen arrintaas. Jin iyo Yombiona way ka tegeen goobta. Kadib Jin iyo Yombio waxay tegayaan guriga Bark, halkaasoo ay kula kulmeen Jang iyo Miin. Waxay isla meel dhigayaan waxay samayn lahaayeen si ay u duubaan Bark marka la dilayo. Miin waxay shuruud kaga dhigaysaa Jang inaysan cidna ogaanin aqoonsiga dhabta ah ee Bark iyo carruurteeda si aan loo dhibaatayn. Jang wuu ku raacay shuruuddaas. Markaas Jang wuxuu Bark weydiinayaa dembiga ay gashay ee sababay in bahallada cadaabtu u soo muuqdaan, balse Bark way diiday inay wax sheegto. Jang isagoo adeegsanaya xeeladiisa, maadaama carruurta Bark aysan lahayn aabbe la yaqaano, wuxuu isla markiiba ku eedeynayaa inay carruurta ku dhashay xiriir sharci darro ah, taasoo uu u arko dembiga ay u dhimanayso. Si kastaba ha ahaatee Bark weli waxba ma aysan qiran, wayna iska aamustay. Kadib waxaan aragnaa YouTuberka oo ka hadlaya heshiiska dhex maray Jang iyo mid ka mid a dadka la sheegay inay dembiilayaasha yihiin oo ah Bark. YouTuberku wuxuu sheegayaa in xogta Bark iyo labadeeda carruur la faafiyey. Wuxuu ka dalbanayaa taageerayaashiisa inay la socdaan arrinta Bark iyo carruurteeda si ay u arkaan xagga ay arrintu ku dhammaan doonto. Waxaan ogaanaynaa in qofka xogta faafiyey uu yahay Yombio, kaasoo ka tirsan kooxda madaxa falaarta. Warkan wuxuu si degdega u gaaray Jin iyo Miin. Markaas waxay isla markiiba kaxeeyeen carruurta Bark, iyagoo geeyay garoonka diyaaradaha, waxayna rabaan inay u diraan dal kale si ay halkaas ugu badbaadaan. Dhinaca kale waxaan aragnaa Hee Chan oo ah gabadha Jin oo la joogta Jang. Waxay u sheegaysaa inay rabto inay ka argudato ninkii dilay hooyadeed. Jang wuu ku raacay, wakhtina iskamaysan lumin. Waxay markiiba u tageen oo ay afduubteen ninkaas, kadibna si bilaa naxariis ayay u dileen iyagoo nolosha ku gubay. Kadib waxay meydkiisa ku tuurayaan meel bannaan ah, halkaas oo ay ugu dambeyn boolisku ka heleen. Dhinaca kale Jin wuxuu tegayaa shaqadiisa sidii caadada ahayd, halkaas ayuuna ka ogaanayaa waxa ku dhacay ninkii dilay xaaskiisa. Arrintaas aad ayuu uga murugoonayaa, wuxuuna mar kale ka shakisan yahay in Jang uu ka dambeeyo waxa dhacay. Wax yar kadib Jin isagoo shaqadiisa ku jira, wuxuu isagii dhammaan askarta.
Saldhigga ay si lama filaana u arkayaan xubno ka tirsan kooxda madaxa fallaarta oo weerar ku soo qaadaya goobta. Waxay isku dayayaan inay askarta garaacaan, islamarkaana ay sii daayaan asxaabtoodii loo xiray kiiska Kim, laakiin Jin iyo askarta kale way la dagaalamayaan. Ugu dambeyn way ku guulaysteen inay joojiyaan kooxdaas. Kadib Jin iyo dhowr askari oo kale waxay tegayaan guriga Baarka si ay u ilaaliyaan. Halkaas waxay ku arkayaan dad aad u badan oo bannaanka iskugu soo baxay, kuwaas oo si gaar ugu yimid inay daawadaan sida ay bahladu u dili doonaan Baark. Dadkaas qaarkood wejiyada way qarsadeen, waxaan ogaanaynaa inay yihiin dad muhiim oo lacago badan bixiyey si ay uga qayb galaan dhacdadan. Sababta ay wejiga u qarsanayaanna ay tahay si aan loo garan cidda ay yihiin, islamarkaana aan dhibaato loogu geysan. Muddo yar kadib Baarki way timid, wayna fadhiisatay iyadoo sugaysa inay bahladu u yimaadaan oo ay dilaan. Wakhti yar kadib bahladii ayaa si lama filaan u soo weeraray, waxayna bilaabeen inay si xun u garaacaan, iyagoo u geystay dhaawacyo halis ah. Wakhtigaas ayuu Jin yimaaday, wuxuuna isku dayayaa inuu ka hor istaago mid ka mid a bahaladaas, balse bahalkii ayaa Jin meel fog ku tuuray. Kadibna bahaladu waxay sii wadayaan dilka Baarka ilaa ay dhimatay. Sidii caadada ahaydna bahalladii way baaba'een. Maalintii xigtay Jin si caadi ayuu ugu laabanayaa shaqadiisa, wuxuuna halkaas ka helayaa muuqaal la xiriira dilkii ninkii dilay xaaskiisa. Jin wuxuu arkayaa in gabar ay la joogtay Hiichan oo ay ka caawisay falkaas. Markaas ayuu fahmayaa in gabadhaas ay u badan tahay inay tahay gabadhiisa Hiichan. Arrintaas aad ayay uga xanaajisay Jin, wuxuuna isla markiiba u dhaqaaqayaa xarunta Chang. Halkaas waxaa joogay dad badan oo ka mid ah taageerayaasha Chang, balse Jin dan kama gelin. Wuxuu u galay gudaha isagoo doonaya inuu Chang dilo, laakiin Chang ma uusan helin. Markaa Jin bannaanka ayuu soo baxay isagoo aad u caraysan. Taageerayaasha Chang ayaa soo weeraray, waxaana u garaacayaan si xun. Intay arrintaasi socoto, Chang ayaa soo wacay Jin. Markaa Jin wuu ka qabanayaa, Changina wuxuu raggiisa ku amrayaa inay ka fogaadaan Jin. Kadib Chang wuxuu Jin ka codsanayaa inuu ugu yimaado meel gaar ah. Jin wuu aqbalay, wuxuuna u dhaqaaqayaa goobtaas. Dhanka kale Miin waxaa heshay war cusub oo ka yimid wariye la yidhaahdo Jio. Waxaan ogaanaynaa in Jio uu hore u sameeyey waraysi saxaafadeed uu la yeeshay Jan, islamarkaana uu ka ogaaday siro badan oo ku saabsan. Miin waxay ku laabanaysaa xafiiskeeda si ay xogtaas ugu gudbiso madaxdeeda, balse markay halkaas gaartay waxay aragtay xafiiskii oo gebi ahaanba la burburiyey, manaysan arkin mid ka mid a asxaabteedii shaqada. Kadib ninkii ka sarreeyay ayaa soo wacaya, wuxuuna u sheegayaa in kooxda madaxa fallaarta ay mas'uul ka yihiin burburkaas, islamarkaana ay dad badan garaaceen oo ay waxyeeleeyeen. Wuxuu sidoo kale Miin kula talinayaa inay baxsato, sababtoo ah iyadana way u iman doonaan dhowaan. Isla markiiba Miin waxay ku noqotay guriga si ay hooyadeed ula baxsato, laakiin dhibaatadu waxay tahay in xubnihii kooxda madaxa fallaarta ay soo dabagaleen. Waxay bilaabeen inay garaacaan Miin iyo hooyadeed. Wixii dhacay kadib Miin iyo hooyadeed waxaa loo qaaday isbitaalka. Kadib Miin waxay ogaanaysaa in hooyadeed nasiib darra ay dhimatay. Arrintaas aad ayay uga naxday, waxayna ka baxday isbitaalka iyadoo murugo iyo xanuun badan dareemaysa. Kadib waxay u tegaysaa saxafiga Jio. Jio wuxuu u sheegayaa in wakhti hore uu waraysi la yeeshay Chang, Changina uu u sheegay in sanadkii 2004 loo sii sheegay saadaal ah inuu dhiman doono sanadka 2024-ka, gaar ahaan maanta. Jio wuxuu Miin u caddaynayaa inuusan ugu yeerin si uu keliya ugu sheegay arrintaas, balse uu ugu yeeray si uu u dilo, sababtoo ah maanta Chang wuu dhimanayaa, Jiona isaga ayaa noqon doona hogaamiyaha cusub ee kooxda runta cusub. Markuu hadalkiisa dhammeeyo, Jio wuxuu Miin geynayaa goob ay joogaan kooxda madaxa fallaarta. Halkaas ay si arxandarraa ugu garaacayaan Miin ilaa ay ka miir beeshay, waxayna u malaynayaan inay dhimatay. Dhanka kale Jin wuxuu la kulmayaa Jan, wuxuuna Chang u sheegayaa inuu maanta dhimanayo, islamarkaana uu doonayo inuu Jin la joogo ilaa inta uu ka dhimanayo si uu uga takhaluso jidhkiisa oo aysan cidna u ogaanin waxa ku dhacay. Chang wuxuu Jin u sheegayaa in isagii gabadhiisa ay dileen ninkii dilay xaaskiisa, sababta uu sidaa u sameeyeyna ay tahay inay gabadhiisu rabtay ee uusan isagu rabin. Markuu Chang hadalkiisa dhammeeyey, bahalladii cadaabta ayaa soo muuqanaya, waxayna Chang u dilayaan si bilaa naxariisa. Dhowr maalmood kadib wixii dhacay, waxaan aragnaa in Jio uu si rasmi ah ula wareegay hoggaanka kooxda runta cusub. Jio aad ayuu uga duwan yahay Chang. Tusaale ahaan, mar walba wuxuu sameeyaa muuqaalo uu kaga hadlayo kooxda iyo bahallada cadaabta. Intaas keliya ma aha ee wuxuu sidoo kale dhiirigeliyaa dadka dembiilayaasha ah ee ay bahallada cadaabta u yimaadeen, wuxuuna ku dhiirigelinayaa inay iska soo duubaan muuqaalo ay ku qiranayaan dembigooda kana toobadkeenayaan. Marka lasoo koobo, intii uu Jio xilka hayay, kooxdu waxay isku beddeshay shirkad oo kale. Intaas kadib waxaan u gudbaynaa shirkad wax soo saarta, halkaas oon ku aragnay laba soo saaro oo la kala yidhaahdo Bey iyo John Woo. Waxay la fadhiyaan wakiil ka socda kooxda runta cusub. Wakiilkaas wuxuu Bey iyo John Woo ka dalbanayaa inay u sameeyaan shaqooyin gaar ah oo ah inay u diyaariyaan muuqaalada ay kooxdu duubto. Bey aad ay uga xanaaqaan markutaglaynta wakiilka iyo sida uu ula hadlayo, wuxuuna rabay inuu diido, laakiin John Woo ayaa joojinaya Bey, wuxuuna aqbalayaa hadalka wakiilka. Wakiilkuna uu ka tegayaa meesha. Intaa kadib Bey wuxuu la xiriirayaa xaaskiisa, waxaana ogaanaynaa inay ku jirto isbitaal maadaama ay dhowaan dhashay. Xaaskiisa ayaa u sheegaysa inay hadda sawir ka qaadi doonto ilmahooda si uu u arko. Way wada hadlayaan, kadibna wuu ku daminayaa. Runtii xaaska Bey waxay u baxday si ay u sawirtay ilmaheeda, laakiin si lama filaan ayuu ugu soo muuqanayaa mid ka mid a bahlada cadaabta. Bahalku wuxuu ilmaha yar ee hadda dhashay u sheegayaa inuu yahay dembiile, islamarkaana 3 maalmood kadib ay bahlada cadaabtu dili doonaan. Xaaska Bey aad ay uga naxday arrintaas, waxayna fadhiisanaysaa Keligeed iyadoo isweydiinaysa, sidee ayuu ilmaha yar ee hadda dhasho u noqon karaa dembiile? Maxay tahay dembiga uu galay isagoo weli ilmo yar ah? Waxayna isweydiinaysaa inuu ilmaha yar ku dhashay xiriir sharci ah iyo in kale. Halkaas ayuuna shakigu ka bilaabanayaa. Waxaa ka shakinaysaa in ilmaha ay dhashay uusan si sharci ah ku dhalan. Xitaa waxay ku fikiraysaa in laga yaabo inuusan dhab ahaantii ahayn wiilka Bey. Dhanka kale, Bey wuxuu ku laabanayaa shaqadiisa, wuxuuna u tegayaa gabar ka shaqaysta shirkadda si uu ugu sheego wax kabeddelka uu rabo in lagu sameeyo muuqaalada ay u diyaarinayaan kooxda Runta Cusub. Laakiin wuxuu halkaas ku arkayaa gabadhaas oo daawanaysa muuqaal uu ka hadlay wariye la yidhaahdo Hiyo. Hiyo wuxuu ka hadlayaa kooxda Runta Cusub, waxaana muhiima inaad magacan Hiyo aad maskaxda ku hayso, maxaa yeele mustaqbalka door weyn ayuu yeelan doonaa. Kadib Hiyo wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo saaxiibkii John Woon, balse ma helayo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu miiskiisa ku arkayaa kaar la yaab leh oo ka yimid shirkad la yidhaahdo Suudo, kaasoo John Woon lagu casuumay inuu kalluumaysi u tago haro gaar ah. Bey arrintaas aad uma danaynayo, wuuna iska baxayaa. Intii uu socday, xaaska John Woon ayaa soo wacaysa Bey, waxaana u sheegaysaa in ninkeedii John Woon uu maqan yahay, sababtoo ah waxaa lagu lahaa deymo badan. Dembixiyayaashuna waxay bilaabeen inay cadaadiyaan. Arrintaas Bey aad ay uga naxay, markaas ayuu go'aansaday inuu tago haradii uu John Woon mar walba ka kalluumaysan jiray. Markuu halkaas tegey, wuxuu arkay John Woon oo jooga. John Woon wuxuu u sheegayaa Bey in dhowr maalmood ka hor uu usoo muuqday mid ka mid a bahallada cadaabta, kaasoo u sheegay inuu maanta dhiman doono. Sidaas darteed ayuu u yimid halkan si uu ugu dhinto, si gebi ahaanba loo waayo, qoyskiisuna aysan ula kulmin ceeb iyo fadeexad. John Woon wuxuu Bey ka codsanayaa inuusan cidna u sheegin arrintan, kana qariyo dadka oo dhan. Si lama filaana, bahalladii cadaabta ayaa soo muuqday, waxayna weerarayaan John Woon iyagoo si xun u dilaya. Wax walba waxay u ekaayeen inay dhammaadeen, balse arrintan caadiga ahayn ayaa ah in si lama filaan ay halkaas u timaado shirkadda Suudo oo aan horey usoo xusnay. Waxaa soo degay wariyaha Hiyo iyo dhowr qof oo kale, waxaana la socota Miin oo aan weli dhiman. Kooxda Hiyo waxay qaateen meydka John Woon. Kadibna Hiyo wuxuu la hadlayaa Bey, isagoo ka dalbanaya inuusan cidna u sheegin wixii halkan ka dhacay, maadaama ay taasi dan u tahay isaga qudhiisa. Kadibna way ka tageen meesha oo way baxeen. Halkan ayaan ku ogaanaynaa in Hiyo ay shirkadiisa loo sameeyey inay ka takhalusaan meydadka dadka sida John Woon, kuwaas oo ay bahallada cadaabta u yimaadeen oo ay dileen, si qoysaskoodu aysan u ogaan waxa ku dhacay, loogana ilaaliyo ceeb iyo fadeexad. Xusuusnow in dadku qof kasta oo ay bahalladu dilaan ay u arkaan inuu ahaa qof dembi gale ama sameeyey khalad weyn. Dhacdadaas kadib, Bey wuxuu isbitaalka ugu tegayaa xaaskiisa, wuxuuna halkaas ka ogaanayaa wixii ku dhacay ilmahooda. Dabcan Bey aad ayuu u naxay, kadibna si deg deg ayuu uga tegayaa si uu arrintaas wax uga qabto. Dhanka kale, waxaan aragnaa nin ka tirsan kooxda Runta Cusub oo lagu magacaabo Yuji, wuxuuna yimid meeshuu ku dhintay John Woon isagoo raadinaya. Kadib wuxuu helay kaar ay leeyihiin shirkadda Suudu, uu soo qaato, wuxuuna u keenay Jiyo. Waxay ogaanayaan inay jirto shirkad lagu magacaabo Suudu, waxayna qarisaa meydadka dadka ku dhintay gacanta bahallada, waxayna ka dhigtaa inay ku dhinteen shil caadi ah. Kadib Jiyo wuu xanaaqay, wuxuuna Yuji ku amrayaa inuu wax walba sidoodii hore ku soo celiyo. Marka Yuji wuu ogolaaday, wuuna baxay. Dhanka kale, Bey wuxuu la kulmayaa Hiyo, wuxuuna u sheegayaa in ilmihiisa yar ee hadda dhashay uu usoo muuqday bahal ka mid a bahallada cadaabta. Wuxuu rabaa inuu ka takhaluso ilmaha yar ka hor intaysan bahalladu dilin, si aanay dadku u ogaan in ilmaha yar uu ku dhintay gacanta bahallada cadaabta. Hiyo wuu la yaabay arrintaas, wuxuuna Bey u kaxaynayaa meel qarsoon oo ka tirsan shirkadiisa Suudu. Halkaasna waxay kula kulmayaan Miin oo ah walaasha Hiyo. Miin waxay si cad u fahamsan tahay in ilmaha yar uusan weligii wax dembi ah gelin, taasna ay caddayn u tahay beenta ay faafinayso kooxda Runta Cusub, kuwaasoo sheegaya in la dilayo oo keliya qofka dembiilaha ah, maadaama ilmahan yar uusan wax dembi ah geli karin. Arrintan waxay si weyn u fadeexadaynaysaa kooxdaas. Miin waxay soo jeedisay in la duubo ilmaha yar marka ay bahalladu dilayaan, si caddayn loogu helo beenta kooxda Runta Cusub, laakiin Bey ma aqbalayo fikraddaas, wuu diiday hadalkeeda, wuuna ka tegayaa meesha. Dhinaca kale, isla wakhtigaas, kooxda Madaxa Falaarta oo uu hogaaminayo Yuji waxay tegayaan guri ka mid a dadka raacsan Hiyo. Waxay bilaabayaan inay si xun u jirdilaan, waxayna ugu hanjabayaan inay dili doonaan xaaskiisa, taasoo ku qasabtay inuu qirto meesha ku taalla shirkadda Soodu iyo xog kale oo muhiim ah. Ugu dambeyn, kooxda Madaxa Falaarta waxay afduubanayaan Hiyo iyo ninkii sheegay meesha ay shirkadiisu ku taallo, waxayna u dilayaan si bilaa naxariisa. Kadibna dhammaantood waxay isla markiiba u dhaqaaqayaan dhanka Miin, waxayna isku dayayaan inay iyadana afduubtaan, balse si fudud ayay uga baxsanaysaa. Maalintii xigtay, Bey wuxuu tegayaa shaqadiisa. Halkaas wuxuu ku arkayaa muuqaal ay soo dirto kooxda Madaxa Falaarta. Muuqaalkaas ayay ku qiranayaan inay dileen Hiyo iyo mid ka mid a raggiisa, iyagoo sheegaya in raggaas ay isku dayayeen inay sumcad xumeeyaan kooxda Madaxa Falaarta iyo bahallada cadaabta. Waxay sidoo kale muuqaalka ku sheegayaan inaysan ka hari doonin Miin ilaa iyadana ka dilaan. Markuu Bey dhammeeyo daawashada muuqaalkaas, Miin ayaa soo wacday, waxaana ka codsanaysaa inuu xaaskiisa iyo ilmihiisa ka soo kaxeeyo guriga oo uu geeyo meel ammaan ah, maadaama ay xaaladdu khatar noqon karto. Bey wuu ogolaaday, laakiin waxaan ogaanaynaa in xaaska Bey ay qaadatay ilmahoodii una dhaqaaqday dhismaha weyn ee kooxda Runta Cusub. Waxaana ninkeeda Bey u dirtay fariin ay ku wargelinayso inay tagtay xarunta kooxda Runta Cusub. Waxay sheegtay inay halkan u timid si gaara si ay ula kulanto Yoji, una weydiiso sababta uu ilmaheedu u helay fariin ka timid bahallada cadaabta, inkastoo uu yahay ilmo yar oo aan wax dembi ah gelin. Runtii waxaan aragnaa in xaaska Bey ay la kulantay Yoji oo ay u sheegtay dhammaan arrintaas. Marka Yoji wuxuu u Tegayaa Jio iyo caawiyihiisa, wuxuuna u gudbinayaa wixii ay u sheegtay xaaska Bey, gaar ahaan in ilmaha yar uu ku dhiman doono gacanta bahallada cadaabta inkastoo uu weli yar yahay. Arrintaas aad ayuu uga walwalayaa Jio, wuxuuna garwaaqsaday in haddii uu warkan faafo ay dadku gebi ahaanba joojin doonaan aaminaadda kooxda Runta Cusub. Sidaas darteed Jio wuxuu soo jeedinayaa inay ilmaha yar ka takhallusaan kahor intaysan wax walba bannaanka u soo bixin. Yujina wuu ku raacay fikraddaas. Isla waqtigaas waxaan aragnaa Miin oo la kulmaysa Bey iyo rag kale, waxaana u wada dhaqaaqayaan xarunta kooxda Runta Cusub. Halkaas waxaa ka dhacaya dagaal aad u xooggan. Ugu dambayntiina waxay ku guulaysteen inay badbaadiyaan xaaska Bey iyo ilmihiisa, kadibna way ka baxsadeen goobta oo dhan. Kadib dhammaantood waxay u hooyanayaan nin ka tirsan kooxda Miin oo la yidhaahdo Lii, waxaana marka hore wax walba u muuqdaan kuwo caadi ah, laakiin arrintu sidaa ma sii ahaato. Lii ayaa ka tegaya goobta, wuxuuna tegayaa studio, wuxuuna xidhanayaa maaskii uu hore u xidhan jiray youtuberkii aan hore usoo aragnay. Halkaas ayaana ku ogaanaynaa in Lii uu yahay youtuberkii aan hore usoo aragnay. Kadib markii uu duubo muuqaalkiisa, wuxuu la xiriirayaa kooxda Runta Cusub, wuxuuna u sheegayaa in Miin, Bey, xaaska Bey iyo ilmahooda ay hadda isaga la joogaan, islamarkaana ay qasab tahay in lasoo afjaro dhammaantood. Lii wuu sugi kari waayaa intay ka imanayaan kooxda Runta Cusub, sidaas darteed wuxuu si toosa u aadayaa guriga ay joogaan Miin, Bey, xaaskiisa iyo ilmahooda. Halkaas ayuu dagaal aad u xooggan ka bilaabanayaa, isagoo doonaya inuu dhammaantood dilo. Inta ay arrintaasi socoto, bahallada cadaabta ayaa soo muuqanaya si ay u dilaan ilmaha yar ee Bey, laakiin wakhtigaas Bey iyo xaaskiisu waxay ilmaha yar ku qabanayaan gacmahooda, wayna qarinayaan. Taasi waxay bahallada ka hor istaagaysaa inay gaaraan ilmaha yar. Ugu dambeyn bahalladu waxay dilayaan Bey iyo xaaskiisa, kadibna way baaba'ayaan sidii caadada ahayd. Miin ayaa isla markiiba ilmaha yar qaadatay, wayna ka baxsatay goobta. Dhacdadaas kadib waxaa goobta soo gaaray kooxda Runta Cusub, waxayna ogaanayaan wax walba oo meesha ka dhacay. Yuji arrintaas aad ayuu uga xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu garaaco nin miskiina oo waxba galabsan. Ugu dambayna boolisku way qabteen. Seasonka koowaad wuxuu kusoo dhammaanayaa haweeneydii lagu magacaabayo Baarka ee hore ugu dhimatay gacanta bahlada cadaabta oo mar kale nolosha dib ugu soo noqotay. Jidhkeeduna wuxuu bilaamayaa inuu dib u samaysmo, waxayna u soo noqotay si buuxda. Arrintani waxaa ka dhigan tahay in dadkii hore u dhintay ay suuragal tahay inay mar kale soo noolaadaan. Tani waa arrin aad u yaab badan, sababtoo ah waxay keenaysaa su'aalo waaweyn. Ma si dhab ayay dadku u dhimanayeen mise arrimo kale ayaa jira? Bahalladu ma si run ayay dadku u dilayeen mise keliya way ciqaabayeen? Dhammaan su'aalahan jawaabahooda waxaan ku ogaan doonaa seasonka xiga. Muuqaalka maanta intaas ayuu ku eg yahay. Haddii aad ka hesha like saar, sidoo kale nagu soo biir adigoo subscribe saaraya. Mahadsanidiin.